Haye, reerka ka waran? Anigu anigii halkaa maanta magaaladii iyo xaggaa u safray, waa lagu nabdoonaa. Dhowrkii neef waan kaxeeyena waa layga iibsaday, waa iskaga soo anbabaxay. Halkaa iyo reer Cabdullaan soo maray oo iyaguna waa nabad qabeen. Kuwii wiilalahaa awrtii ma dooneen? Ha, kuwii gabdhaha meeye?
Saddex kaaga digaa, kaaga dayriyayaan, kaaga dindhigayaan. Marka geelu cadhoobo, na ninka gaabana guursan. Marka geelu cadhoobo, gonduhu ka dhayaa, na ninka dheerna guursan. Hala tegi. Markii gaaja timaado, aqalku isgoglaa, waan bukaabu dhahaa, ma bukee ha bukoodo, beerkayo ha yidhaahdo, biyaa loo kululeeyo, na ninka gaabana guursan. Markii geelu cadhoobo, garbasaarka ma gaaro, gonduhu ka dhayaa.
Kululi waayey madaa laben diiday, madkii lisallaacin mise kii jiran daaji dardaariskay eeday, garow masahray eed toob laba galay eeday, hobey hobaleeyo.
Tanan degay, tanan doorka biday, tani damban mooday. Waan dhigay. Waa godkaasi waa jare. Tanan degay, tanan doorka biday, tani damban mooday. Waan degay.
Taasaynu qabanaynaa. Xaggaa loo rari rag baa dhalaabay cerkiye. Jara jara jara.
Oo wallaahi waa irmaan. Waan dhigay. Sax soo maa midhaas?
Laba jara jaraha haddaynu isku furro.
Oo tani waa irmaanta.
Haddoo kale ninaan aqoon uu baandheeyaa jarahaasaan
Qaad xabadda hadaba jarahaasaan qabo.
Haddaba Cabdikariim baa u dhiibaysaa.
War waa nabad in adeer. Alxamdulilah, waa la roobsaday, waa kan. Waa la doogsadoo ciirtii baa la lushaa.
Hawsha isku ogay xaggee ku dambaysay?
Meesheedii bay noo maraysay.
Haye, deeqay dadka jooga, deeqay dadka jooga deegaankan gurbaanbay kuu tumayaan. Deeqay dadka jooga deegaankan gurbaanbay kuu tumayaane, damaashaha baa la ciyaari, damaashaha baa la ciyaari. Inaan aroos kuu dhigo oo day da'yar i xambaarto, duudka igu xambaartaan ayaa ayuu dabacaygu yahay. Deeqay dayr ama doo, deeqay dayr ama deeq, degdeg igu jawaab.
Ma ku diiday Axmedow, degdeg dayra kuma siiyo ee degantii dhashiyo deeqsigii aabbahay degdeg iiga doon.
Daa'imow Allahayow, adaa igu simay deeqa iyo deeqsigii dhalay ee aabbaheed. Allahayow, daa'imow Allahayow, adaa igu simay deeqa iyo deeqsigii aabbaheed. Allow garansii dantayda. See tahay adeer?
Aabba, waa fiicanahay, iska waran.
Aad baan u fiicanahay.
Adeer, waa wanaagsanna, iska waran, waxbarashadii ka waran?
Aad baan u wacanahay, idinku see tihiin?
Aabba, waa la fiican yahay, ma garatay? Dee alxamdulilah, annagu halkan aanu joognaa, nabadqab baanu ku jiraa, barwaaqada aad aragto baa lagu jiraa. Bal ka warran waxbarashadii iyo jaamacaddii iyo ma soo dhammaysatay oo xaggee bal xaalkaagu maraya? Bal inaad noo warbixisaanu rajaynaynaa.
Aabba, horta waxbarashadii halkiiba igu soo dhammaatay. Hadduu Alla idmo, hawl baan waday maanta inaad igala qayb gashaan. Hawshaasi waxa weeyi, gabadh baanu soo heshiinay.
Adigu wad.
Gabadhaas hadduu Alla idmo, waxaan rabaa dee baa kan maanta adeerka iina jooge inaad dee gabadhii dee lay doono.
Adeer, waa si wanaagsan, waa sidii dhaqankeennu ahaan jiray ee dhaqankeenna Soomaaliyeed ahaan jiray. Inata waannu kuu doonaynaa, adeer, laakiin inatu waa qolama?
Hadduu Alla idmo, gabadhu qolo male. Waxaan isku nahay bahda Jaamacadda Camuud baan isku nahay, reer Camuude baan isku idhaahdaa.
Adeer, Camuuddu baceelkii halkaa aan riyaha ka cabbin jirnay waagii kal horeba?
Maya, ceelkii ma aha. Waxa weeyi waa hoygii aqoontoo lagu soo hirtaayo. Hibo hibo waxay u leedahay da'yartay hagaajiso.
Horta aabba waa ahaan jirtay. Waxaana la yidhi nimaan guursanay gogol fiican ma seexdo. Markaa sidii dhaqanku ahaa, aabe, gabadhaa sidaa adeerra sheegay waannu kaala howlgelaynaa. Reerka ay u dhaxday iyo bahda aad sheegtay ee Camuudeed baynu ka doonanaynaa gabadha, insha Allahu. Markaa socdaalkeennaynu gelaynaa.
Waan kaa qaaday, adeer.
Reerihii ma nabad baa?
Waa nabad reerihii, iyo maxaa ku soo galay?
Waxay soo galay horta dee nin gayaankaa baan ahay, guurdoonna waan ahaa, waxyaabo kalena ma haye. Horta waxaan ahay, haddaan sukaa sharaxo, nin faamiligiisu ay wada hanti leeyihiin. Aabbahay geel badan buu leeyahay. Haddaan intaas ugaan yar ku raaciyana, waxaan ku odhan lahaa: dhaya aragaaga bila, dhaya aragaaga bila, daranegmada ka hela, irahda codkaaga bilan hooho. Dhaya aragaaga raba, daranegmada ka hela, odhahda codkaaga bilan. Dee maxaad tidhi?
War waxaan ku idhi nin weynna waa tahay, dee aabbahay baa xoolala kaa saari maysee. Aabbahay baa waxaas le, anaa dameer laa ka fiicana, wax kale mala ii sheegaysaa?
War waa iska dumaa, waa iska dumar, waa caqli ciyaal. Aabbahay wuxuu leeyahay, aniguna waan leeyahay, wixii fahan.
Aniga hal mid baa imadha. Haddaan wax ku weydiiyoodi waxaas iiga jawaabtay, raganimadaasaan kugu qaadanaya, laakiin ani xoolaha aabbaha leeyahay kugu qaadan maayo. Waxaan ku weydiinayaa hal xiraale. Waxaad ii sheegtaa wax subaxii, yacni wax afar lugood ku socda subaxii, casarkiina ku socda saddex lugood, hameenkiina ku socda laba lugood.
Hayaay, wax habeenkii afar lugood ku socdaa tir, habeenkiina?
Casarkiina saddex lugood, subaxiina, hameenkiina laba lugood.
Maya, xabadda amad ku yaro noqon, aad buu yaro adkaateen.
Waxaan ku noqonaya ma lehe, had bararkaysaa rarka ku saaran askaga kay dejina dacaska i maqashii.
Naa hadda maad ka day. Maca salaama.
Hooyo, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, hooyo. Hawshaan kuu diray maad dhammaysay?
Hooyo, waan dhameeyey oo arigiina waa aniga eegay. Hooyo, arigiina waan soo kala xareeyey, ciyaalkiina caanihii waan siiyey.
Haye, maxaad waryahaysaa? Maxaad waryahaysaa? Orad camal kale raadsa haddanaad waryahayn.
Hooyo, ma rabo inaan camal kala raadsadee, waxaan rabay inaan kuu sheego oon ku weydiiyo, hooyo, intaan ku maqnaa jaamacaddii, reerihii dariskayaga ahaa, ilmo Xasan Dheeriyo gabadhoodii ma la aroosay, hooyo?
Waa la aroosoo, dayrtii horaa la aroosay weliba.
De hooyo, tii ka yaraydna hameen dambaa la aroosayaa baa la yidhiye.
Oo hooya, adi maxaa aroosyadan kaa galay? Ma waxbaa kaa soo naasacad?
Haayo hooyo, waxaan kuu sheegayaa labadii isla barbaartee beerka iska jeclaatay inay soo bandhigaan ka baqaayo jacaylka. Allow yaa isku beega, way isku bannaan yihiine.
Armaa intaad haasaawiyo ku jirtid jacayl heedhe, Ay kaaga roontahay inaad reer dhaqataa inaad waxbarashadaada ka qalin jibisaa.
Hooyo, maamaha horaa waxay ahayd gabar waa god ama waa gunti rageeda, ama inaan qalinjibiyo ka fiican tahay inaan reer dhaqdaayo ubad dhalaa.
Xishoodu huwan baad ka tahay, hidihii baad soo huwatay, hablaha Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed. Wee war farxadlaan maanta kuu hayaadee.
Haye, muxuu yahay warkaasi?
Inanteennii Deeqa Degan dee waa loo soo geed fadhiisanayaaye bartii ragga laga yeeli jiray.
Ma inantii aan waxbarashada u diray?
Haa, iyada laftarkeedii. Waxna way noo bara, reerna way noo dhiqi.
Haa, oo nin baa soo doonay?
Haa, inan gayaankeedaa soo doonay, weliba iyadu xulatay.
Naa ninku waayo markaa? Yuu yahay ninku? Yuu yahay reerkiisu waayo?
Kolley ani waxaa iman sheegine, bahda Camuudeed baan isku nahay bay tidhiye, adiyo raggaa isla fahmi.
Haa, bal waa yahay, waa yahay, waa yahay. War salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa la fiican yahay, see leeyahay?
War waa khayr Cabdulle, sidee tahay?
War maasha Allah, aad iyo aad baa u fiicannahay. Xaaladaha ka waran? Arlaayga waa lagu nabdoon yahay.
War waa la nabdoon yahay, bal soo fadhiiso, soo fadhiiso. War annagu waa nabad qabnaa.
Waa gartay.
Aad baan u caafimaad qabnaa, reerka iyo xooluhu aad bay u wacan yihiin. Halkan waa annaga dayrtii dhaweed ka degna naqi. Xoolaha iyo reerkuna aad bay u nabad qabaan, wax dhibi ma jiraan, dhulku waa nabad, colaada ma jiraan, Ilaahay baa naga sidroon. Adigu bal waran, reerihii iyo xoolihii ka waran.
Haa, uniyo waa fiicannahay, ma garatay? Dasaaka waxaan soo maray eryaalkanoo aad iyo aad baa loogu wacnaa, waddankana waa lagu barwaaqaysnaa. De xaaladu waa saase, bali warano, maxaa inoo kala dambeeyey?
Waniyow, hal arrin baa kaa dambaysay. Inantii degan ahayd ee waxbarashada ku maqnayd, inantii waa timi.
War ma Deeqa?
Haa, inantii Deeqa ahayd.
Haa, oo goormay?
Inantii waa la soo doonayo, waa lanagu soo maqan yahay iminkoo waa ka.
Sugade. Warniyow, hee, waa si wanaagsan kowdhe. Dee gabadha mar haddii la soo doonay, gabadhaas waxaa weeye dee waan bixinanaa haddii aan leedno, fadhigaanu ku heshiinanaa.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
War soo dhowaada, soo dhowaado, bal warrama.
War waan laba wanaagsan yahay. War nabad baanu annagu sheegnay, wax geeri islaameed sheega ma maqal. Intaa jidka aanu soo soconnay, barwaaqada aad joogtaan ee aanu idinku nimi ee aad ku dhex jirtaan baa dadku ku wada jiraa. Niman yahow, waxaa la yidhi dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, warna meel dheer buu gaadhaa. Kolle waxaan u malaynayaa socdaalka yaga iyo warka yagu waa idin soo gaadhay. Niman yahow, bal idinkuna noo warrama.
War annagu idiin warrannay. Annagu halkan aanu iska joognaa oo waa nabad qabnaa. Dayrtii dhoweyd halkan aanu naqaa ka degnay, wax war oo kale ma hayno. Halkaa dooxada baki ka sarraysa naq baa lagu sheegayey. Sida kale alxamdulilah. Bal idinku warramo, intaa maxaa idiin raaca?
Walaalkayo, waa mahadsan tahay sida milgaha iyo sharafta leh noo soo dhoweysay. Kollay warkayaga waa sidaa walaalkayo ka soo dhowaajiyey. Dee waagii hore dhaqankeenna waa isnaqaanay, sida hablaha aan u soo kala doonan jirnay. Maanta waxaan idiinla soconnaa Deeqa Faarax Cabdulle oon u doonayno Dalmar Faarax Cige inaadna siisaan. Dee waagii dhoweydee kobtaa inaga sarraysa dayrtii hore aan inanta ku bixin jiray. Dee oday Cabdullah waa adigii igu idhi hablaha idinku maxaad u soo doonan lahaad inay kii koobaadna iga dhe. De waa idinkiyo.
Haa, war soo dhowaada. Dee gabadh aynu sisinno horta waa inaga dhexaysay. Dadkuna waa xidid iyo xigaal. Waxaa weeyaan gabadhaa Deeqa ah. Dee marka hore horta aan kaftame, Deeqa reerka xoole iyo xoogba waa u tahay.
De waxaa weeye horta gabadha waa idin siinanaa se, laakiin gabadhu xoolo iyo xarago waxay lahaan jirtay dee inaad ka dhiibtaan, dee niman yow waa idinka fadhinaa. Gabadhana hadduu eebbaydmo waa idinku darannaa.
Waa si wanaagsan. Gabadhana xaragadii diyaar baanu lanahay inaannu ka bixinno. Marka naga guddoon.
De laakiin weli waa igu haysataa.
Waa culus tahay laakiin.
Horta aad baa u mahadsan tihiin. Xaragadaa iyo xoolahaana waa idinka guddoonnay, gabadhiina waannu idinku wareejinnay, wadaadkiina waa kanoo gabadhii iminkaannu idinku meherinaynaaba.
Bismillaah, magacayga Cabdiraxmaana. Waxaan doonayaa inaan maanta ku meheriyo walaalkay Dalmar inanta Deeqa Faahiye oo meherkeedu yahay 50 garaam, 100 halaadoo faras, 100 halaadoo geela, faras iyo mid qorya. Maku aqbashay?
Aa, ka aqbalay.
Aad baad mahadsan tahay, baarak Allah.